Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug una tartamaya kursi halkaasi yaala ayaa waxa uu la kulmaya cadaadis kaga imaanaya Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiintii sida weyn u mucaaradsanaa Farmaajo 4tii sane ee uu xukunka hayay. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Villa Soomaaliya oo isbaaro siyaasadeed u dhiganaysa kursiga uu damaca kaga jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo iminka u hanqaltaagaya mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kolba haddii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, maxaa ku qasbaya inuu raadiyo kursi xildhibaan? Falaqayn ayaa sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Cabdiraxmaan waxay ku gacan siinayaan sidii uu kursigaasi u hanan lahaa. Haddii Cabdiraxmaan ay soo wajahdo guuldaro, waxa ay saameyn kartaa mustaqbalkiisa siyaasadda Soomaaliya iyo hankiisa ku aadan in uu ku fadhiisto kursiga ugu sareeya ee dalka ee yaalla Villa Soomaaliya. Wararkaas ayaan daawadayaal isla anba qaadi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Farmaajo iyo kooxdiisa oo xeelad cusub u degay sidii ay kursiga u dhaafin lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga sida weyn u mucaaradsan siyaasadda Farmaajo ee hogaamiya xisbi mucaaradeedka Wadajir. 2 cisho kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame toos ugu dhawaaqay in uu u tartamayo kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la sheegay iyadana toos u bilowday duulaankeeda kursiga Hoob 138 ee uu doonayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wixii Arbacadii hore ka horeeyey, dad badan oo kooxda madaxweyne Farmaajo ka tirsan ayaa u haystay doonista Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mid warsuuqeed ah, balse Arbacadii ayuu tegay Dhuusamareeb, markaas oo uu toos u shaaciyey musharaxnimadiisa kursiga Hoob 138. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa la xaqiijiyey inay madaxtooyada u xirxiratay sidii Cabdiraxmaan lagu dhaafin lahaa kursiga. Xalay ee guddiga doorashada heer federaal ayaa soo saaray warqad ay toos ugu abbaareen kuraasta Hoob 138 iyo Hoob 71, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in labadaasi kursi laga dhigo koonto dumar. Guddigii doorashada waa ay isku khilaafeen warqadaasi oo la sheegay in ay ka shaqeeyeen koox guddiga ka mid ah oo weli gacansaar la leh Villa Soomaaliya. Xubno guddiga ka mid ah oo aan la hadalnay waxay sheegeen in lagu heshiiyey in warqadda la bedelo oo habqoraalka laga dhigo mid guud oo la hadlaya beesha dhexe ee kuraastaasi iska leh. Mar kale warqad ay shalay galab sii daayeen guddiga doorashada heer federaal ayay ku sheegeen in la rabo in beesha haysato hoggaanka maamulka Galmudug in ay saxdo qoondada haweenka ee ah in qoladii saddex kursi haysataba in ay hal kursi gabar ka dhigaan. Weliba warqadda guddiga waxaa lagu yidhi lama aqoonsan doono doorashadaas, lamana siin doono shahaadada xildhibaanada ilaa ay Galmudug ka soo saxayso qoondada dumarka. Guddiga si loo fahmo ujeedkooda iyo kuraasta ay u socdaan, waxay Qoorqoor iyo guddiga doorashada Galmudug weydiisteen in kuraasta hadda jadwalaysan ee beeshaasi in la caddeeyo kuwa ay dumarka gooni ugu tartami karaan. Kuraasta hadda jadwalaysan oo ay beeshaasi leedahay, kuwaas oo guddiga rabo in laba ka mid ah laga dhigo dumar, waa kursiga Hoob 138, kursiga Hoob 147 iyo kursiga Hoob 71. Kuraastaas mid waxaa ku fadhiya xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, mid waxaa ku fadhiya xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, midna waxaa u tartamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guddiga doorashada ee heer federaal gabadha madaxda uga ah xaqiijinta koontada dumarka dalka waa ka maqan tahay. Xubin ka mid a guddiga doorashada heer federaal oo aan la hadalnay wuxuu noo xaqiijiyey.
In arrintani ay gacan weyn ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya oo weli xubno badan ku leh guddiga dhexdiisa. Qofka loo socdo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la rabo in kursigiisa dumar laga dhigo ama inuu noqdo kursi dacwo ku furan tahay oo ilaa doorashada la isdaba socdo, ayuu yidhi xubintaas. In guddigii doorashada heer federaal uu beegsi sameeyo oo la isticmaalo waa fadeexad weyn oo doorashada Soomaaliya dhex taalo, ayay leeyihiin dadweynuhu. Waxaa ka dhalan karta arrintan in qof kasta oo Villa Soomaaliya rabin in loo adeegsado in ay kursigiisa ku dhegaan guddiga doorashada. Haddii ay ujeedo saxa xambaarsan yihiin, waxay ahayd in ay arrintan ka hadlaan inta aan la jadwaleyn kuraasta, maadaama xilligaasi la soo saaro nuuca uu kursiga noqonayo rag iyo dumar, ayay leeyihiin dadkii ka falceliyey iskudaygan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga dhoorayaa waxa uu arrintan kaga falceliyo, maadaama uu isagu yahay mas-uulka ugu sareeya ee iminka hagaya doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorasho ayaa maanta dhacday, waxaa la isweydiinayaa dadka ku soo baxay doorashadaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulkaasi. Doorashada oo lagu bilaabay kursiga Hob 25 ayaa waxaa isku soo taagay laba musharax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Daynile iyo Xasan Cali Cismaan oo mar dambe isaga tanaasulay tartanka. Jacfar oo loo qaaday cod gacana taaga ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 25, wuxuuna helay codad gaaraya 100, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka tanaasulay tartanka Xasan Cali Cusmaan. Waxaa ergadu hab gacana taaga ugu codeeyeen musharax Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxaana ogol ugu codeeyay 100 ergada, waxaa maya ku codeeyay hal ergo ah, wax ka aamusay ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay doorashada kursiga Hoob 25 Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo helay 100 cod, ayuu yidhi guddiga doorashada Galmudug oo shaaciyey natiijo hordhaca. Sidoo kale kursiga labaad ee Hoob 81 oo ay horey ugu fadhiisay Maryan Cariif Qaasim ayaa waxaa ku soo baxday Marwo Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen oo heshay 71 cod. Waxaa iyadana u tanaasushay Nasre Maxamed Dalabey oo kula tartami lahayd kursiga. Kuraastan ayaa qayb ka ah doorashada xubnaha baarlamaanka kasoo gelaya dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, doorashada golaha shacabka ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo ka hor 25-ka bishan inuu ku guda jirno ee February sanadkan cusub 2022, iyadoo kadib la dooran doono guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wakhtigan waxa ay tahay mid ku socota hab boob ah oo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu dhaleeceynayaa oo weliba lagu eedayaa in uu boobayo kuraasta ugu badan ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Golaha shacabka ayaa waxa uu kulmiyaa xildhibaano gaaraya 275 xildhibaan, kuwaas oo iminka doorashadoodu ay ka socoto deegaan doorashooyinka loo asteeyey inay ka qabsato doorashada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaga bishii May 1deedii sanadkii hore 2021 lagu wareejiyey howlaha doorashada iyo amnigooda ayaa waxa uu iminka yahay isagu shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka ugu firfircoon ee dhanka markii la eego ka aamusnaanta doorashada. Waxa uusan ka hadlaynin habka ay ku socoto doorashada, waxa uu daawanayaa habka boobka ee uu Farmaajo ku hayo doorashada, waxa uuna saacidayaa habmaamulka Villa Soomaaliya, isagoo la rumaysan yahay in uu doonayo in madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo uu kusoo noqdo Villa Soomaaliya oo talada dalka mar kale lagu aamino. Arrintan waxay leeyihiin dadka siyaasadda taxliiliya ma aha mid dhadhankeeda ay dareemi karaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo wakhtigan u ooman isbeddel buuxda, oo weliba waxay doonayaan bulshadu nin waxtar leh oo dalkan u halgami kara, siyaasadiisa difaaci kara, arrimaha dibaddana hagaajin kara oo Farmaajo dhaama, maadaama 4tii sano ee lasoo dhaafay la dhadhamiyo macaanta uu xambaarsan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo iminka si qaldan ama si sharci daro ah ugu fadhiya kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Dhowaan waxaa u gooday muddo hal sano oo sharci daro ah Iminkana sanadkii labaad ayaa waxa uu ka qaatay maalmo. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo waxaa mar walba lagu eedeeyaa in uusan doonayn doorasho dalka ka dhacda xor iyo xalaal ah, cadaalad ah, daafuran, islamarkaana ay u dhan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba dadka daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay noqdeen kuwo afkoodu juuqu gabay, oo weliba waxaa lagu eedeynayaa inaysan ka hadlaynin doorashada. Waxa ay galeen ololaha ay ku doonayaan inay ku soo saartaan xildhibaano iyaga taabacsan oo codka siiya marka la isugu tago howlka doorashada ay ka dhaceyso, doorashadaas oo lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, ha yeeshee bulshadu waxa ay doonayaan in isbeddel uu yimaado, Farmaajo dalka laga masaafuriyo, madaxweyne cusub la doorto, natiijada doorashadana ay noqoto mid la aqbali karo oo dagaal aysan sababi karin. Si walbay ahaataba, bulshada waxaa lasoo tabinayaa in dareenkooda iyo fikirkooda aanan la tixgelinayn, balse ay soconayso aragtida Farmaajo. Halkaas waxaa laga dhadhansan karaa keligii taliyaha halka uu dalku u wado, waa sida ay tibaaxayaan dadka siyaasadda taxliiliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faarada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.